Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Waa darsigii labaad ee ka mid ah duruustii cilmiga faraa'idka. Darsiga insha allahu tacaala waxaynu ku qaadan doonaa cinwaanka idiin muuqda, alxuquuq almutacalliqatu bitarika, xuquuqda la xidhiidha xoolihii laga tegey. Waxaynu soo marnay mowduuca cilmigan inuu yahay atarikaat, xoolaha qofkuu ka tegey, ama amwaal ha noqoto ama ha noqoto xuquuq, dhammaan waxaa lagu magacaabaa tarikaat. Marka attarikatu waa mufradkii, attarikaatna waa jamacii, waana isku miduun. Xuquuq baa la xidhiidha. Xuquuqda culimadu waxay caddeeyaan marka inay tahay khamsatu xuquuq, inay shan xaq tahay. Shanta xaqna waa murataba, walow meelaha qaar khilaafaha ku jiro bayna almadaahibi, laakiin madhabka aynu u aragnay inuu yahay mid xoog badan ee culimadu ay rajaxaan ay insha allahu tacaala mari doonaa. Shanta xaq marka waa murataba, way kala horeeyaan. Ka hore marka la fuliyaabaa ka labaad loo gudbayaa, lagama boodi karo midka hore. Xaqa koobaad culimadu waxay ku sheegaan inuu yahay mu'anu tajhiiz. Mu'anu tajhiiz waxa weeye qofkan dhintay qarashkii lagu diyaarin lahaa. Mu'an waa jamcu mu'na, waana qarashka. Marka qarashkii iyo wixii lagu diyaarin lahaa, tajhiizna waa diyaarin, wixii ruuxa lagu diyaarin lahaa dhintay. Oo muxuu noqon karaa? Waxyaabo fara badan. Si aynu u fahanno aynu yaro qorqorno waxyaabaha qofka meydka ah uu baahan yahay diyaarintiisu. Tusaale ahaan hadda waxaa ka mid ah kafanta, waxaa ka mid a xanuud, udug in la mariyo qofkii. Waxaa ka mid a yidhaahdaan ujratu ghasaal, qofkii maydhayey mushqaayadii u qaadanayey. Waxaa ka mid a ujratu xafaar, qofkii waxa weeye markaa xabaasha u qodayey lacagtuu qaadanayey ayaa ka mid ah. Waxay kaloo soo geliyaan culimadu ujratu xamaal, ciddii qaadaysay haddii gaadhi lagu qaadayo tusaale ahaan waxay qaadanaysay. Shantaa xaqee kuu muuqda ama shanta arrimood ee kuu muuqda oo keliya maaha, waxyaabo kalaa kusoo biiri kara. Waxyaabahan qaar baa laga maarmi karaayo, dhici karta in cid kale ay bixiso. Waxaa dhici karta in la yidhaa inay cid samafali intaba ay tiado annagaa bixinayna oo xoolihiisaba aan laga bixinin, laakiin asal ahaan wixii qofka meydkaa ku baxaya xoolihiisa ayaa asal ahaan laga qaadaa. Marka arrimahaasoo dhan wixii ku baxaya ayaa xoolihiisa laga saaraya. Tusaale ahaan haddii kafan loo xidhayo $10, udugiisa $2 noqdo, ciddii maydhaysa tiado $5 keena, ciddii waxa weeye xabaashii noo qodaysa tusaale ahaan $6 naga qaado ama ka badataba, waa tusaale man ka wadaaye, ciddii qaadaysa gaari ay ku qaadaysa lacag naga qaado, waxoo dhan baa la isu geynaya, kadibna xoolihiisa laga bixinaya. Xaqa labaad ee ka mid ah xuquuqda shanta ah waxay culimadu ku magacaabaan adduyuun almutacalliqatu bicayni tarika. Adduyuun almutacalliqa waa deymaha la xidhiidha bicayni tarikati, xoolaha laga tegay laftooda. Oo xoolaha laga tegay deymaha la xidhiidha waa laba qaybood, ama deymaha qofka lagu yeelan karaa waa laba qaybood. Deyn ay yidhaahdaan culimadu waxay la xidhiidhaa dumadiisa oo isagaa laga rabaa, waa nooca dambe insha Allah, nooca saddexaad weeyaan. Iyo deyn laga rabo bicayni tarika, xoolaha laftoodaba la xidhiidha. Taa xoolaha laftooda la xidhiidha culimadu waxay ku tusaaleeyaan sida rahanka oo kale, arrahn. Oo rahanku muxuu noqon karaa? Tusaale ahaan Zayd baa amaahday xoolo, kadibna waa la qaanabay, kadibna rahan buu dhigay, gaari buu tusaale ahaan rahan u dhigay. Gaadhigii rahanta uu dhigay, markuu dhigay baa isagii uu dhintay. Waxaa la leeyahay si xoolihiisa markaa waxa weeye loo dhaxlo Waxaa jira rahan baa jirta xoolihiisa laftooda lagu leeyahay. Markaa rahantu soo furaya, deyntii baa la bixinaya, rahantii baa dib loo soo celinaya. Rahantu markaa waxay ka mid tahay xoolaha la dhaxlayo. Markaa waa deyn xoolaha laftooda la xidhiidhay wey rahantaas. Waxyaabo kalena way jiraan. Xaqa saddexaad aynu u gudubno. Xaqa saddexaad waxay culimadu ku magacaabaan adduyuun almursala. Adduyuun almursala, deymaha sii daysan. Deymahaas waxay yihiin waa kullu daynin mutacalliqin bidimma, waa deyn kasta oo la xidhiidha qofka mas-uuliyaddiisa, isaga laga rabo, isagaa lagu leeyahay. Deyntaasi laba qayboodba culimadu way u qaybiyaan. Mar waxay noqotaa min xuquuqi illaahi tacaala, wax ka mida xuquuqda Ilaahay jala wacalaa way noqon kartaa. Tusaale ahaan xuquuq ullaahi tacaala waxaa tusaale u noqonaysa qofkii dhintay, tusaale ahaan xoolihiisii waxaa lagu leeyahay nadri, ama waxaa lagu leeyahay zakaa oo zakaa lagu leeyahay, ama tusaale ahaan dee xaj baa lagu lahaa, amaba tusaale ahaan kafaara lagu leeyahay. Dhammaan waa xuquuq Ilaahay jala wacala uu leeyahay. Qof baa wuxuu ku nadiray inuu bixinayo tusaale ahaan $100 Ilaahay dartii inuu bixinayo ku nadiray, ama qof baa dhinto zaka lagu lahaa, ama qof baa dhinto xaj baa lagu lahaa, ama qof baa dhinto kafaara lagu lahaa. Xaqaas waa xaq Ilaahay jala wacala ku leeyahy, marka waa la bixinayaa, waana derajada saddexaad. Nooca labaadna waxa weeye xuquuqu alaadamiyiin, xuquuqda bani aadamka. Xuquuqda bani aadamka waxaa tusaale u ah qof baa dhintay, waxaa tusaale ahaan qofkaa lagu lahaa qardi, amaah, waxbuu soo amaahday, ama tusaale ahaan waxa weeye waxaa lagu lahaa ujra, daartu kiristay lacagteeda lagu lahaa. Tusaale ahaan waxaa lagu lahaa thamanulmabiic, oo waxbuu iibsado lacagtii aanu bixinin, markaasuu dhintay. Marka darajada saddexaad waxay noqonaysaa duyuunta mursalkaa sii daysan. Waxaa ka mid ah haddii lacag lagu lahaa qardiya oo uu soo amaahday, wuxuu soo amaahda lagu lahaa, amaahda in laga bixiyo weeye. Haddii ujra daaru kireystay ama gaari uu kireystay lacag lagaga lahaa, waa la bixinaya. Thamar almabiic hadduu wax soo iibsaday waa la bixinaya, iyo waxyaabo kale ay noqon kartaa. Xaqa afraad ayaa waxa uu yahay alwasiya. Alwasiya, dardaaranka waxa loo yaqaano. Dardaaranku saddex shardi marka la helo sax noqonaya. Shardiga u horeeya waxaa shardiya an takuuna bithuluthi famaa duunahu, inay noqoto thuluth iyo wax ka hooseeya un. An takuuna bithuluthi famaa duunahu, saddex meeloodoo meel xoolaha waa inaanay dhaafin xoolihiisa. Marka tusaale ahaan hadduu tusaale ahaan haystay $90,000, waxa u banaan inuu dee saddex meeloodoo meel uu dardaarmo, tusaale ahaan $30,000 iyo wixii ka hooseeya un. Wax ka badan lama ogola, kala badh lama ogola, saddex meeloodoo laba lama ogola. Waana sida kusoo arortay xadiidkii Sacd ibni Abi Waqaas, nabigu sal slam inuu ku yidhi markuu Sacad yidhi xoolahayga ma la baxa saddex meeloodoo laba? Maya buu ku yidhi. Ma la baxaa kala badh? Maya buu yidhi. Ma la baxaa buu markii dambe ku yidhi saddex meeloodoo meel. Markaasuu ku yidhi athuluthu wathuluthu kathiir, way badan tahay buu yidhi, laakiin way banaan tahay. Shardiga labaad an takuuna ligayri waarith, waxaa shardiya inaan la siinin ruux wax dhaxlaya, oo dardaaranka waxa iskale cid aan ahayn dhaxlayaasha. Cidda laakiin adiga ku dhaxlaysa haddaad u dardaaranto lama ogola. Tusaale ahaan qof baa markuu sii dhimanayay ayaa wuxuu ka tegayey, tusaale ahaan wuxuu qabay zawja, xaas buu lahaa. Wuxuu kaloo tusaale ahaan lahaa akhun shaqiiq, walaalkii. Markaasaa wuxuu yihi anigu zawjadaas ayaa waxaan u dardaarmayaa buu yihi xoolaha in la siiyo saddex meelood oo meel, xaqeedii kalena haddii la siiyo dhaxalka.
Waxaa la leeyahay waa maya, dardaaranku waa ligayri waarith, waayo iyadu waxay ka mid tahay dadka wax dhaxlaya. Akh shaqiiqna waa lamid, waxbuu dhaxlaya, markaa kuwaa looma dardaarmi karo, mamnuuc weeyi. Shardiga saddexaad, an takuuna fi mubaax. Meesha lagu bixinaya waa inay bannaan tahay oo shay mubaaxa ay tahay, oo shay xaaraan laguma bixin karo. Tusaale ahaan, hadduu tusaale ahaan ku bixiyo duuru lahwi, meelaha lagu ciyaaro ee baararkii waxa lamidkaa ayuu ku bixiyey, ama tusaale ahaan wuxuu ku bixiyey duuru dacaara, meelaha xumaanta lagu sameeyo, lama ogola wasiyada, lamana fulinayo, macsiya. Ayib, saddexdaa shardi haddii la helo waa wasiya, dardaaran weeye. Xaqa afraad ay xaqa shanaad ee u dambeeya waxa uu yahay waxa weeye marka taqsiimu tarika, xoolihii laga tegay in loo qaybiyo cala alwaratha, dadkii wax dhaxli lahaa in loo qaybiyo, qof kasta xaqiisi la siiyo weeyi. Waana taa dhaxalka loo yaqaano, waana midda uu ka hadlayo cilmigani, waa mawduucu cilmi alfaraa'id. Waxaa loo dejiyey waxa weye taa u dambaysa oo lagu magacaabo waxa weeye markaa taqsiimu tarika. Marka waa mawduucu cilmi alfaraa'id, mawduucii loo dejiyey cilmigan weeye. Tusaale aynu bixin doonaa si tusaale aynu ugu fahano, aynu tusaale bixino. Tusaale ahaan, qof baa dhintay. Qofkii dhintay wuxuu ka tegey 90,000 ayuu ka tegey. Markaasaa waynu eegnayoo muxuu u baahan yahay diyaarintiisu, waynu eegnay, way isu wada geynay kafantii iyo udugii iyo ciddii mari lahayd iyo ciddii xabaasha qodaysay iyo xamaalkii, wixii markii la isu wada geeyey ayaa tusaale ahaan waxay noqotay, aanu badinaba tusaale ahaan waxay noqotay $1,000. Waynu ka saaray, maxaa soo hadhaya? 89,000. Waaye deyn baynu eegnay, deyn waxaa jirta lagu leeyahay oo caynta xoolaha la xidhiidha. Tusaale ahaan iyadu waxay noqotay 9,000, ka saaro, waxaa soo hadhaya 80,000. Haddana waynu eegnay deyn mursala, zaka tusaale ahaan lagu lahaa, xaj baa lagu lahaa, kafaaraa jirtay, nadar baa jiray, way isu wada geynay, waxay noqotay iyaduna $10,000, waxaa soo hadhaya $70,000. Haddana waxaynu aragnay inuu dardaarmay xoolihiisii, tusaale ahaan saddex meeloodoo meel, qasab maaha, tusaale ahaan wuxuu dardaarmayba subuc, toddoba meeloodoo meel. Markaa 70,000 waxaa laga saarayaa 10,000, waxaa soo hadhay 60,000 ayaa soo hadhay. Haddana waynu eegnay 60kii kun wax kale dee ma jiraane, waa xaqi u dambeeye, waxa weeye 60-kaa kun baa la qaybsanaya oo noqonaya wixii la dhexlayay. Marka culimadu waxay baraarujiyaan markay noqoto dardaaranka lagu leeyay, qofku wuxuu dardaarmaya saddex meeloodoo meel, dardaarankii xoolihii guud qofuu ka tegay 90,000 ahaa laga saari maayo, ee marka lasoo rifee laga saaro xuquuqdii kale, wixii soo hadhay ayuunbaa laga saarayaa toddobaatanka ee saddex meeloodoo meel. Oo dardaaranka qofku dardaarmay waxay noqonaysaa un maa baqiya min bacdi alxuquuqi athalaathati aluulaa, saddexdii xaqii hore marka laga saaro wixii soo hadhay ayay noqonaysaa in laga saaro markaa waxa weeye wasiyadana. Marka shantaa xaq baa ayaa la xidhiidha xoolaha qofku uu ka dhintay. Wallahu aclam, sala allahu calaa sayidina Muxamed.